Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay yiraahdana waxaa ka mid ah: Golaha Shacbiga ee baarlamanka dalka ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindisaha dib u eegista kaabista sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale barnaamijka sidoo kale intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa: ururada bulshada rayidka ayaa maanta isugu yimid kulan ballaaran oo lagu taageerayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed oo qabatay kulan looga hadlayay dardargelinta sharciga ciribtirka cudurka, aan idhaahday ciribtirka gudniinka fircooniga, ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada lagu magacaabo Willman oo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo iyana markaasi saameyn weyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Hirshabeellena waxa ay dadaal ballaaran gelinaysaa sida cudurka COVID-19 deegaanadeeda guud ahaan looga ciribtiri lahaa. Qodobadaasi waxay kaloo nagu soo kordhaa barnaamijka Dhacdooyinka Maanta ayaan markaasi idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idila socodsiinaya. Nasteex Cabdi iyo Daadir Haaruun ayaa dhinaca kaamarada iga caawinaya, Najiibna dhinaca farsamada ayuu barnaamijka intuu soconayo markaasi iga caawin doonaa. Oo mar kale barnaamijka Dhacdooyinka Maanta. Golaha Shacbiga ayaa maanta akhrinta koowaad ee marsiiyey hindisaha dib u eegista kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa golaha ka hor akhriyey sharcigan iyo sidoo kale jawaabo ay markaasi uu siinayo qaar ka mid a mudanayaasha oo su-aalo wax ka weydiiyey wasiirka oo la xiriira arrinta sharciga.
13aad waxaa ku qoranaa tiri 3 iyo 23 miya? Waxaa jira confusionku wuxuu ka imaanaa qodobada dib u eegistana reference inaan u samayno. Kow aan ka bilownay, 21aan ku geynay, sharcigii jirayna referencing karu lahaa. Marka waxaad leedahay qodobka koowaad ee dib u eegistani wuxuu wax ka hagaajinayaa qodob hebel oo sharciga dib u eegista lagu samaynayo ka mida. Wixii marka xoogaa waa isku dhex yaacay, waxaa malaa confusionka kaasaa keenay. Xildhibaan Xuseen Iidow, waxaan rabaa su-aasha ah qaab column ay ku qoran tahay qodobka la bedelay iyo waxa lagu bedelay iyo xikmadda ku jirta beddelkaas. Horta anugu shaksi ahaan waa guddoonkana waa ka codsanaa, waxay ahayd deg degay ahayd. Shala galab 4tii ama 5tii aan la isiiyey ogeysiinta inaan baarlamaanka imaado. Marka wakti badan oo howshaas ku habaysan iyo presentation qurxan lagu keenaa ma jirin. Waa sax, waxaan aaminsanahay guddiga baarlamaaniga oo hawshaan qaabilsan iyo wasaaraddu inay nidaamkaas isla soo maraan wax badan, maadaama aysan aada suuragal weelay godobadoo dhan iyo kulligood in laga soo sameeyo PowerPoint oo derbi lagu daaro ay xoogaa iska cuslaan karto. Doctor Cilmi, sharciga hadda la keenay oo la soo gaarsiiyey baarlamaanka sanadkii hore iyo sharciga doorashooyinka oo isaga dabadi la ansixiyey, waa qabaa inay su-aashaasu aad iyo aad valid u tahay. Laakiin waxaan isleeyahay haddii annagana la weydiiyana waan ku noqon karnaa, haddii kale waxaan haysanaa fursadda guddiga baarlamaaniga oo arrinkan ka shaqayn doona Inuu hawshaas noo wada soxo. Xildhibaan Dalxa waxaan u malaynaa isku facaan ahay, isku problemaan aniga asaga. Waxaa laga booday laba da ay ahayd oo hal da laga dhigay, jiro aan qabo waaye. Laakiin runtii af Soomaaliga markii horena ma cimri dheerayn oo 72-dii ilaa 90-ka isagoo jiray oo 18 jiraha la kala tegay. Weliba xataa waqtiyadii dambe kutubta ku qoran af Soomaaliga oo iskoolada lagu barto oo macallimiintii waxbarashada ka shaqaynaysa ay qoreen, ama deg dega lagu sameeyey ha ahaato ama practice la'aanta ha ahaato, qaldaadku waa ku jireen. Inta anigee Dalxa nagu facdaa waxaan u malaynaa waa iska qabi doonaa ciladaas iyo sheegashadaas. Xildhibaan Dalxa waa jeclaysta ereyga dhabu heshiin la yidhaah. Dib u heshiisiintu waa naga horreysay oo waxay soo martay maamullo badan oo dowliya. Annaga wasaarad ahaan dib u heshiisiintu howlaha iyagay ka mid tahay. Mashruuca aan uga shaqayno dib u heshiisiinta wixii la dhihi jirana dhabu heshiinaan u bedelnay. Marka wasaaraddu waxay rabtaa in dhabu heshiinta lala qaato ilaa iyaga. May iyo maxaa tiri iyo wax ka badan oo luqadaa oo af Soomaaliya haddii qaarkood discrimination lagu sameeyey oo ay noogu jirto. Horta waxaan rabaa kulligii inaa ogaataan shuruucda dad farsamo yaqaanaha ama sharci yaqaanaha diyaariyey. Wasiiradu waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood shuruucda laftooda inay jaahil ka yihiin. Waxaa laga yaabaa marka lasoo diyaariyo tiimka review garana haddana tiim farsamo inuu noqdo. Annaga xoogaa waxaanu culayska saarnaa contentka meesha ku qoran guud ahaan muxuu ka hadlaa, wax koobanoo annaga nala eg siyaasiyiin ahaan inaan idiin keeno. Marka waxaan isleeyahay waxa shuruucda dalku ka qabto maay iyo maxaa tiri iyo direct kale oo af Soomaaliyeed wixii ku qaldan waxaan qabaa in laga soco. Xildhibaan Fawziya waxay xoojisay ra'yigii Xuseen Iidow. Xisbiga waa inuu ka jiraa lix gobol mise sagaal gobol. Wasiir Fawziya, sagaal, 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 sagaalaa qoran aan malaynaa, sagaalaa qoran ma lixaa ku qoran kaas? Xildhibaan Fawziya, waxaan u malaynaa mid hore daraaftiya iyo waxbaa jir jiray, laga yaabo inayna confuse garaynayaan, laakiin waa sagaal. Waxaana laga wadaa bar gobolladii dalka ka jiray dagaalka sokeeye ka hor oo 18 ahaa barkood.
Waa hagaage, kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaadna kala socoteen. Weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Markan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ballaaran ku qabatay magaalada Muqdisho. Kulankaasina waxaa looga arrinsanayay arrimo la xiriira sida markaasi sharciga ciribtirka markaa gudniinka fircooniga, oo marka ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ka tirsan. Qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa si faahfaahsan waxay uga hadleen dhibaatooyinka gudniinka fircooniga uu leeyahay.
Wasaaraddu waxa ay wadaa dardargelinta ansixinta sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha. Toddobaadkii hadda lasoo dhaafay waxaan u qabanay, wasaaradda waxa ay kulan u sameysay haweenka iyo weliba bulshada qeybeeda kala duwan ee ka socda ururada bulshada rayidka iyo culimada. Waxaana dowladda laga codsanayaa in ay ansixiso Amaba ajandayaasheeda ugu horhoreeya ay ku darsato ansixinta gudniinka, aan dhehe sharciga gudniinka gabdhaha, kaasoo xilligan muhiimad gaar ah u leh haweenka. Run ahaantii kulankeeni maantana wuxuu ahaa mid markaasi kulan ay markaasi haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha ururada haweenka ee gobolka Banaadir ay markaasi codkooda ay ugu biirinayaan amaba ay ka codsanayaan xukuumadda in ay ku darsato ajandayaasha ugu horeeyo sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha ansixintiisa, kadibna loo gudbiyo golaha baarlamaanka si markaasi sharciga loo ansixiyo, isla markaana aan dhaqangelinteedii aan u istaagno, maadaama haweenka gaar ahaan gabdhaha yaryar weli ay la daala dhacayaan tacadiga markaasi ah gudista amaba gudniinka gabdhaha. Waxaa aada looga hadlay oo kulamadii aan qabanay aada looga hadlay dhibaatooyin markaasi haweenka qaybahooda kala duwan ay ka sheeganayaan iyo weliba gabdhaha yaryar. Waxaa aad ay haweenka iskula garteen in gudniinka gabdhaha yaryar gebi ahaanba uu yahay aafayn loo geysanayo xuquuqda caafimaad qabka gabdhaha yaryar iyo weliba haweenka, sababtoo ah wuxuu leeyahay dhibaatooyin caafimaad oo xilli hore ah iyo weliba xilliga markaasi qofka xitaa haddii uu da uu noqdo saameyntiisii ay weliba sii haynayso. Haweenka waxay aada iskula garteen iyagoo kaashanaya markaasi culimaa udiinkii kasoo qaybgalay shirarkii wasaaraddu ay qabatay in gebi ahaanba shareecada islaamka ay diideyso wax lagu dhibaateynayo caafimaadka haweenka iyo weliba gabdhaha yaryar. Saas daraaddeed shareecada islaamka aysan ogoleen wax dhibaateynaya in lagu sameeyo gabdhaha yaryar iyo weliba haweenkaba. Marka saas daraaddeedii waxay wasaaradda xoojinaysaa islamarkaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay kulamadan ay u sameynayso qayb lixaad leh ay uga qaadanaysaa sidii xukuumadda loogu dhiirigelin lahaa dardargelinta ansixinta sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha, oo runtii wasaaraddu dadaalo badan ay soo gelisay, kulamo badan oo wada tashiyo badanna ay kasoo yeesheen dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba ururada bulshada qaybahooda kala duwan, culimaa udiinka. Saas darteedana wasiirka wasaaradda ay suurtagelisay markuu soo maray xeer ilaalinta in ay golaha wasiirada ay geyso.
Si wanaagsan u baasgarayaan waa laysku raacay. Waxaan rabnaa inay tixgelinteenna haweenka meel kastoon joogno ay maarata ay qaataan ama codkeyna oon geed dheer iyo geed gaaban la fuulnay, wasiiraddana ay hormuud noogu tahay soona diyaarisay. Waxaan dowladda sharafta ka codsanay inay baasgarayso sharcigaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, dhibaato badan ayaanu marnay oo gudniinka fircooniga ah. Maanta nasiib waxaan u yeelanay in loo kaco oo wasaaraddii haweenkana ay u kacdo, wasiiraddii, guddoomiyihii ururka haweenka ee gobolka Banaadirna ay u taagnaato sidii ay degmooyinka iyo Muqdisho dhanba ay uga baabi'in lahayd, gabdhahana ay bar qabato sidii ay uga badbaadin lahayd dhibaatadii intaa ay ku soo jireen haweenka Soomaaliyeed, oon annagu aan ka mid nahay dadkii rafaadka iyo dhibaatada ku soo maray. Waxaan haddeerna ka codsanaynaa dowladdeenna, wax kale ugumaanaan imaan, in dowladdeennu ay gacanta ku dhigto, way ag taallaaye, ay ku darto warqadaha ay saxeexayaan ee hor taalla, waa inay ku darto dowladda. Wax kale annagu kama codsanayno, inay codsiga yagaas aan u taaganay habeen iyo maalin ee aan dhibaato badan aan u soo marnay, wacdigelin magaalada Muqdisho afarteeda gees ay ka qabteen gobolka Banaadir, gabdhaha gobolka Banaadir iyo wasaaradoo isla socda, inay dowladdu noo ansixiso oo ay noo beesgaraysaan u baahannahay oo ay saxeexa noogu dhufato si aan annaguna dowladda iyadu waa garab taaganay aan u garab istaagno. Codsigaasaan rabnaa inay noo fuliso oo aan u soo istaagnay saaka. Waxaanan rabnaa codsiga yagaasi inuu noqdo mid midho dhala oo aan annaguna dowladda ku xasuusanno had iyo jeer waxqabadka yaga, inay had iyo jeer ay dhiirigeliso oo ay noo ag joogto oo ay noo saxeexdo. Arrintaasaan uga baahannahay aan u fadhinaa. Sharciga ciribtirka fircooniga ayaanu u baahannahay maadaama aanu soo diyaarinay oo ay agtiina taallo.
Waxaan nahay Birmageydo. Dabcan waxa mar walbaba ay gabdhaha Soomaaliyeed ay ka cabanayaan waxay tahay cadaalad darro, dhibaatooyina loo geystaa, tacadiyada ka dhanka ah haweenka, xadgudubyada loo geysanayo, kufsiga iyo gudniinka fircooniga oo runtii diinta Islaamka meel uu kaga salaysan yahay inaanu jirinin. Waxaa jiray jaatar hore oo haweenka wasaaradooda ay gudbiyeen.
Oo baarlamaanka hor yaallo isku tuurtuur in badan galay. Ka codsannay madaxda Soomaaliyeed oo golaha wasiirada laga maaragtay ay baasgareeyeen, laakiin weli hor yaalla golaha shacabka. Waxaan ka codsanaynaa marka guddoonka baarlamaanka mar kale in maaragtay sharcigaas waa midka lagu dhaqi lahaa haweenka, laguna difaaci lahaa xaquuqda haweenka Soomaaliyeed, taasoo ah in ay baasgareeyaan ajandihii shirweynihii haweenka wixii ka soo baxay oo gabdhaha ay ku heshiiyeen. 30% weli waxaa moodaa dalka doorasho inuu aadi doono, constitutionkiina weli aan lagu qorinin, welina aan la baasgaraynin. Ayadana waxay ka mid tahay caqabadaha weli haweenka horyaalla oo aan weli aan isleenahay laguma guulaysan. Waxaa marka nasiib darro ah, iyadoo ay dowladda Soomaaliyeed ee xukuumadda ay baasgaraysay, in golihii sharci dejinta labada aqal aad moodo weli in ajandihii haweenka iyo shuruucdii weli la isku tuurtuuraayo. Waxaan rabnaa marka, waxaan nahay haween, waxaan nahay kuwo shaqeeya una taagan inay dadkooda iyo dalkooda wakhtigooda iyo naftoodaba ay u huraan. Gabdho badanna aan ku weynay, gabdhaha qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga, kuwa gobollada jooga, dhammaan haweenka Soomaaliyeed waxaa wakiil uga ah siyaasadda wasiirka wasaaradda haweenka, Wasiir Deeqo Yaasiin. Wasiir Deeqo in badan ayay maaragtay, hadday noqoto xeer ilaalin, hadday noqoto golo wasiir, hadday noqoto baarlamaan, waajibaadkeedii siyaasadda loogu talagalay way gudbisay. Halkan oo ay joogaan gabdhihii gobolka Banaadir, oo marka gobolka laga hadlaayo annagu aan maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aan ku matalayno, bacdamaa aan nahay gabdhihii caasimadda ku noolaa, maamulka gobolka Banaadir ugu jiray. Waxaan rajaynayaa marka qof walba fikirkiisa wuxuu ku cabirayay in aan ku xoojinno sharciga hor yaalla golaha wasiirada oo maaragtay zero tolerance, muxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, la rabo in gudniinka fircooniga lagu yareeyo ama lagu cirib tiro ama se looga hortago, midka la rababa ha la dhaho. Waxaan rabnaa marka sharciga gudniinka fircooniga ma aha maaragtay ii sheeg wax diinta Islaamka meel ka waafaqsan. Ma jirto aayad Qur'aan oo dhigayso gabdhaha markii ay ku dhaco ee la gudo ee dhibaatada ay ku dhacdo. Kow, gabadha yar sasaa ku dhacayo, argagaxaa ku dhacayo, dhibaato badan ay la kulmaysaa. Waqtiga markay gabadhu caadada ay hesho oy gabadhu ay korto, haddana waxay la kulmaysaa dhiiggii caadada, inay dhibaato iyo xanuun badan ay gabadhi kala kulanto. Waqtiga guurka ayay haddana caqabado kale la kulmaan. Marka ay gabadhu dhalayso iyadoo uguba, waxay gashaa xaalad adag, taasoo sababayso inay isku dhimato, inay isku furanto, inay ilmaheeda ka dhintaan, in lagu qalo, inay gabadhaas depression haddana intay noqoto ay maskixiyin qof caafimaad qabta aanay noqonin. Intaas oo dhan maxaa u sababa? Waxaa u sababa gudniinkii lagu dhaawacay jirkeeda oo Ilaahay xubintii taranka oo laga gooyey. Waxaa marka aan isleeyahay gabadhaas markay dhasho kadib waxay la kulmaysaa in ninkii saygeedii ay jeclayd uu furo. Markay isku furanto, saxaradii iyo kaadidii ay wada socdaan. Kadib waxaa imaanayo inay gabadhii faquuq haddana gasho oo ayadu ay isla hadasho, ileen waxa waa qof xaarkii kaadida ka socdaan. Ilmihii way ka dhinteen, saygeedii way weysay, ayadiina waxay ku dabamartay inay isla hadasho. Intaasoo dhan sharciga lagu difaaci lahaa waxay tahay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya laga yareeyo gudniinka fircooniga, lagana hortago oo la ciribtiro. Maxaa lagu ciribtiri karaa hadduusan jirin sharci? Waxaa kale gabadhii la kulmaysaa iyadoo uguba ayaa laga yaabaa oo mulso dhaqameed in loo geeyo oo aan xirfadley ahayn, oo aan tababar lahayn, oon dhiig joojin ku duraynin, sakiin iyo ayadii oo haddana gabar yar oo uguba oo haddana gudan. Waxaa markaa fiirisid isbitaalka Dayniile, isbitaalka Kaysaney, Etoobiya gabar laga keenay kilinka meesha Soomaalidu ay degto ayaan maalin dhowd waxaan geynay degmada, waxaan geynay isbitaalka Kaysaney. Gabadhii in muddo ah ayay waxay la nooleed, waa gabar yar oo 35 sano ka yar. Intay gaari ku soo martay waa dareemi kartaan caasimadda imaanayaan gabdhaha gobollada. Waxaan geynaa marka isbitaallada hadba kii markaas inoogu dhow. Gabadhaas hadda waxay ku jirtaa weli wiigii dhawaaye la qalay, waxay taallaa isbitaalka Kaysaney. Maxay u baahan tahay marka? Dhiirigelinay u baahan tahay, in loo tagay u baahan tahay, gaarraac in la siiyo u baahan tahay, in la garab istaagay u baahan tahay. Waxaa kale u baahan tahay annagu aan samaynaa in survey aan samayno degmooyinka oo ururka haweenka oo hadda ay gabdhaha joogaan guryaha la tago oo gabdhaha lala sheekaysto, waayo way qarsanay gabadhii, ma sheegi karto waxaa marka ay la kulmaysa marxaladahaas. Intaasoo dhan marka oo dhibaato ah gabdhaha Soomaaliyeed ay la kulmayaan, waxaa sabab u ah inaan helno sharci sarreeye ah. Haddaan sharci jirin iyo cadaalad, gabadha markii la kufsado ee la soo xiro waa la sii daayaa, sababtoo ah sharci lagu difaacayaba ma leh.
Gabadha marka la gudo cid la hadlaysa male, waxay u baahan yihiin wacyigelin, ay u baahan yihiin in haweenka lagu baraarujiyo. Aabbaha Soomaaliyeed wax ma gudo, wiilka gabadha la dhashana waxba ma gudo, laakiin hooyada ayaa wax gudda, ayadaana u baahan wacyigelin. Waxaan rabnaa marka si loo helo bulsho isku dheelitiran, bad qabta, gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan waa wax la soo koobi kara maaha. Waxaan xasuusanayaa magaalada London gabar yar oo uguba ayaa waxay foolanaysay habeen, waana loogu yeeray, gaaladii ma yaqaanaan wax gudan. Ugu dambayn saacado badan gabadhii ilmihii way ku dhex dhinteen, mar gacanaa soo baxayso, mar lugaa soo baxayso, mar timihii iyo madaxiiyo isla soo baxayo. Ugu dambayntana waxay la kulantay gabadhaas inay muddo badan ay qaadato in ayada ay ka badbaado dhibaatadii khatartay ku dhacday. Waxaan rajaynayaa marka ugu dambayn, anigoo codkayga ku biirinayo inta hoolka joogta oo gabdhaha guddoomiyaasha ururka haweenka, xafiiska iyo dhammaan meel walbay gabdhaha ka yimaadeen, iyo culamaa udiinka, xeer ilaalinta sharciga horyaalla golaha maaragtay ee xukuumadda. Mudane ra'iisul wasaare, horaad u baasgarayseen sharcigii hore, waa ku ammaanaynaa golaha wasiirada, waa idinku tixgelinaynaa, abaalkeedana waan idinaynaa. Mar kalean waxaa idinku codsanaynaa sharciga hortiina yaalla oo wax badan gabdhaha Soomaaliyeed u tari doona inaad baasgaraysaan cod aqlabiyada. Waxaana rajaynayaa maadaama aad tihiin kuwo dareemayo ahamiyadda haweenka ay leeyihiin golaha shacabkan. Mar kale waxaan leeyahay xildhibaanada qaranka, guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka ayaa waxaan ka codsanaynaa weliba in ay dib ugu laabtaan sharciyada gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda lagu baasgarayn lahaa. Waxaana leeyahay mar kale, mudane wasiir, adiga iyo howlwadeennada wasaaradda waad gudateen waajibaadkiina, annaguna waxaan nahay garabkiina, waana mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaan isugu nimid baahi jirta oo aan rabno inaan ku difaacno, codkeennana ku biirino sharciga horyaalla golaha wasiirada. Waa mahadsantihiin.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo kulan maanta isugu yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa waxa ay kulankaasi ku taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aamine Xaaji Cilmi oo ah agaasimaha hay-adda badbaadada caruurta iyo haweenka iyo Caasho Shaacuur oo xubin ka ah ururada bulshada rayidka ee ka howlgala dalka ayaa waxay sheegeen in markaasi garab iyo gaashaan u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed haddii ay yihiin ururada qeybahooda kala duwan.
Saaki halkan waxaa isugu yimid gabdhihii Soomaaliyeed qaar ka mid ah, gabdhihii madaxda ahaa, gabdhihii hormuudka u ahaa bulshada, gabdhihii dalkan u dhaqdhaqaaqahayay. Waxaana isugu nimid inaan arrimaha dalka iyo say waxu jiraan wixii aan ka dhihi karno oo nooga aadan inaan ka niraahno, saasaan isugu nimid. Waxaa muhiimaddu inaan isu nimaadno waa ahayd, laakiin waxyaalaha haddana soo dedejiyey waxay ahayd wixii ka dhacay furitaankii baarlamaanka bisha 6deedii. Taasaan rabnaa inaan wax ka niraahno. Maalinkii dhaweyto sidii wax u dhaceen xoogaa annaga haddaan nahay gabdhihii magaaladan joogay, gabdhihii madaxda ahaa, dadkii mas-uuliyiinta civil society-ga ahaa, waxayna gelisay xoogaa waa ka caroonnay. Sababtaan uga caroonnayna waxay ahayd madaxweynuhu wuxuu ku jiray shaqo dastuuriya oo dastuurku uu ogolaaday, oo ah inuu baarlamaanka kala fadhigiisa furo. Meeshaas waxaa ku diyaarsanaa oo joogay labadii aqal oo maxay baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalkii hoose. Waxaa jooga xukuumaddii, waxaa jooga wax xildhibaanadii, wax nooma maqnayn, cidna nooma maqnayn, ceel gaaruna nooma qodnayn. Waxaa laga fiirinaya muraayadii dalku meeshaasay joogtay, mas-uuliyaddii meeshaasay fadhiday. Runtii waa hubaa, waanan ognahay dad badan oo sharaf leh oo wadaniyiina oo xildhibaano ah inay baarlamaanka ku jiraan dadka intooda badan, laakiin simbiriraxashaa ka dhacday. Simbiriraxashadaasna raalli lagama wada ahayn. Ma ahayn madaxweynuhu inuu hadalkiisa jeediyey ahayd, khudbadiisa la dhagaysto, qofkii markaas wax ka rabaa uu weydiiyo su-aal uu baahan yahay. Laakiin haddee wuxuu yidhi masaajidkan waqaylaa yeertay, masaajidkana gee, asageeba ka yeertay. Golihii sharci dejinta oo nidaamka iyo kala dambaynta iyo sharciga looga fadhiya dalku, ummaddu waa daawanaysa maalinkaas, qof walbaa waa fiirsanahayay. Waxaan u diyaargarownay inaan ogaano waddanku meeshuu u socdo. Waxaan nahay dowladdeeda, xildhibaanadeeda, sharci dejiyaasheeda, waa la fiirinahayay.
Hadda qaylaa ka yeertay, taasuu nama farxad gelin. Marka nama farxad gelin, waa ka xumaanay, waa ka xunnahay. Waxaan ka xunnahay madaxweyne kasta oo raba inuu shaqadiisa guto in la carqalateeyo, waa ka xunnahay. Guddoomiyaha baarlamaanka in la carqalateeyo ma ogolin, prime ministerka ma ogolin, xildhibaanka uma ogolin, wasiirka uma ogolin. Qof walba xasaanadda uu mudan yahay in lagu dhowraa la rabaa. Dalkaanu kala dambayn la'aan iyo mashaakil waa uu soo arkay, marka taas boob baan ka yeelanay. Waxaan kaloo rabaa inaan madaxweynaha ugu hambaliyeeyo sidii mas'uuliyaddu ka muuqatay oo uu arrinta ula tacaamulay, ula falgalay. Runtii waa uga hambalyeynayaa, shaqadiisiina waa uu watay, waan uga hambalyeynaynaa haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed oo madaxda u ahaa caradan joogay. Waana ku mahadsan yahay madaxweyne. Waxaan ka hambalyeynaynaa sidii wanaagsanayd oo leadershipka iyo mas'uuliyadda iyo taxadarka iyo wadaninimada ku dheehnayd ood arrinta ula falgashay, waa kaaga hambalyeynaynaa. Raalli ahow baanu ku leenahay, wixii dhacay raalli kamaanaan ahayn. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa dadkii sharafta lahaa oo mas'uuliyiinta oo xildhibaanada oo ka xumaaday oo dareenka annagu aan dareennay oo kala dareemana, waa uga hambalyeynaynaa ayagana. Marka dalkaanu uma ciil qabo dhib iyo qashqashaad, dalkaanu uma ciil qabo maxayto gadaal u jiidid, dalkaanu wuxuu rabaa hore inuu u socdo. Waxaan kaloo hambalyadii ka ilooban u hambalyeynayaa shacabka Muqdisho oo ayaguna shucuurtoodii muujiyey. Shacabka Muqdisho dowlad bay rabaan. Haddii la weydiiye waxa ay rabaan, annagaa u sheegayna, annagaa maamooyinkii, annagaa mas'uuliyiinta, dowlad baan rabnaa. Shacabka Boosaaso dowlad buu rabaa, shacabka maxay Kismaayo dowlad buu rabaa, shacabka Baydhabo dowlad buu rabaa, shacabka Hirshabeelle dowlad buu rabaa, shacabka Galmudug dowlad buu rabaa, shacabka Soomaaliyeed dowlad buu rabaa. Waa u baahannahay, waa u oomannahay. Hortayadaa dadkaygii ku baabi'een, hortayadaa ilmahaygii baddu ku qaaday, hortayadaa dhibaato lagu sameeyey. Ma rabno dhibaato iyo mushkilad, shacabku ma rabo, shacabku nabad buu rabaa. Waxaan rabaa marka inaan xildhibaannimada u soo laabto. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xaq inuu sharciga ilaaliyo, sharciga dejiyo, sida baarlamaanada adduunka dimuqraadiyada loo dhaqmo. Laakiin markaad eegtid duruuftayda aan eegno, annagu waa ka gedisannahay. Duruuf adag baa lagu dhisay baarlamaanka, duruuf adag baa lagu shaqaynayaa. Aqalka baarlamaanku intuusan imaan baarlamaankii maxay Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa guddoomiyaha lama fadhiisan, kaasaa ugu horreysaan u malaynayaa. Waa dunsanaa, meel waxaa laga boqo oo lasii maro lana soo maro. Maanta wuxuu u ekaanaya waa soo korahayaa, aqalkaa dhismahaya, nidaamkaa dhismahaya. Waxaan maxay 2012kii inay ahayd baan u malaynayaa, calan yar baa ka laalaaday iridda hortiisa. Gabdhaha intay isxilqaaman calankaa weyneyn, wax kale ma tari karnee, aan calanka weyneyno. Waa u malaynaya Caasho Warsame inay fadhido, ayadaan u dhiibnay oo calanka soo surtay. Meeshaasaan saasaan u fiirsanaynaa. Marka meeshaasaan ka keennay maanta standardka baarlamaanada ma aanaan gaarin, waa kuwa kusii dhowna, waa dhismaya. Haddii gadaal loo celiyo, asaga dhexdiisa dhibaata ay ka dhacdo, nama anfacdo, namana qabato, mana yeelayno, mana qaadanayno. Haddaan nahay dadkii shacabka ahaa, haddaan nahay gabdhihii mas'uuliyiinta ahaa, waxaan leenahay dalka ha la daayo, horaha u socdee. In la isla xisaabtamo waa sharcigaa qoray, in la isla xisaabtamo diyaar baa loo yahay, laakiin xisaabtu saas maaha, nidaam loo maro. Baarlamaankuna haddii xoroosaad jiro waaba jiraaye, ha lagu qab sharcigu dadka ha kala reebo oo ha kala saaro. Waxaan rabaa inaan maxay aan xildhibaanada laftooda hadda sidii lagu yimid oon baarlamaanka ku nimid waa isla ognahay, intayada badanu saan ku nimid, yaan tartiib inta loo hadlo see looga gudbahayaa. Marka laga hadlayo qofku inta istaaga leeyahay dimuqraadi baan ahay, baarlamaanka codkaygaan ka sheeganayaa, horta adiga ma lagugu soo doortay? Cod dimuqraadiya ma ku timid? Horta adiga barnaamij iyo nidaam, adduunka waxaa lagu doortaa barnaamij iyo nidaam baa inta la sheegaa. Aniga iyo Caasho Shaacuuriyo Faadumo Axmed Caalin baa hadlayna, qof walbaa wuxuu sheegaya, wuxuu dadka u qabanaya, waxaana lagu kala dooranayaa nidaam. Halkan qabiil baa lagu yimid iyo jujuub iyo orod.
Aanu gaarno, adinkaa laydinka rabaa dalka inaad gaarsiisaan in dadku nidaam lagu doorto, laakiin dadka gadaal yaan loo celin, dadka yaan la fidnayn, ha la joojiyo. Magaaladaanu waxay ka timid mugdi, waxay soo dhex maraysay. Marka hal subaxaa dowladnimadii naga dhacday, hal subaxa dowladnimo lama keeni karo. Waa inay si la kufaa, la kacaa, la kufaa. Dadkii waa kala jabay. Muraayaddu hadday koob, Soomaaliya waa koob kala jabay. Koobku markuu kaa kala jabo waad bedelanaysaa, koob kalaad keenanaysaa, laakiin kii jabnaabaa anagu rabnaa in laysku kabo oo cad hadduu maqan yahay aysan maxay samaysmayn. Koobkii burburay laftiisiaa la rabaa, ma lama soo iibin karo Soomaaliya, kale ma keeni karno inaan ayadii isku dhayno boogahooda. Waxaan annagu u fadhinaa oo diyaar u nahay oo u shaqaynaynaa in laysku kabmo, in qof walbaa intuu qaban kara qabto, qof walbaa intuu bi'in karo waa bi'iyey. Markii dagaal ku dhacay qof walbaa wuxuu bi'in karuu bi'iyey. Waa ku kala tagna, waa ku kala cararnay, 30 sanaan carrada wareegayna. Qof walbaa wuxuu kabi karo inuu kabaa la rabaa. Maanta waxaan haysanaa dowlad shaqaynaysa, madaxweyne afartii sanaba madaxweynea la doortaa, nidaam system baa dhisan dalka, intaasuu haystaa nidaamkaas. Yaan la burburinin marka, yaan la burburinin, yaan lagu cayaarin. Xildhibaanadu waa lagu dayanaya. Hadduu asagoo xildhibaanku soo golihii soo fowdeeyo, bannaanka u soo baxo, askariga iridda taagan masalaam buu u qabanaya. Markuu asaga madaxweynuhu amar ka qaadan waayo xildhibaanku, asagoo askarigu amar ka qaadan maayo, askarigana cunuga dariiqa taagan amar ka qaadan mayaan. Waa isla socdaa systemku. Waxaan rabaa inaad dadka la tuso systemka, si practical loo tuso. Soomaaliya sharcigu waa noo degsan yahay, laakiin waagii hore sharcigaa shaqaynayay. Hadda sharcigii waa aamusan yahay, xooggii baa ka batay dadka, qabiil buu kala aaday. Qofkii xanaaqaa wuxuu leeyahay qabiilkayga tood beere haddaan dadkaygu u yeeran. Saas ma ahan, waa inaan hoggaansanaa. Adoo xoog leh, adoo qabiil leh, adoo wax bi'in kara, inta xagga iska dhigtid samee, dhis, amarka qaado. Haddaana amarka annagu qaadan oo dadka mas'uuliyiinta aysan qaadan, carruurtu qaadan mayso. Waxaa lagu dayanayaa, waxaan annagu baarlamaankaas wixii ka dhaca baan fiirsanaynaa, shacab baan nahay. Haddii baarlamaanku uu isqulbo oo amarka kala qaadan waayo, hadda maxaa laga sugayaa shacabkii? Wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tiraa bulshoy cudgurina waa kaasii hoos, saasay haddaan qaldaneen. Annaga haddii baarlamaankiiba dhibaata ka taagan tahay, waa kasii hoos baa laga yahay. Marka dalkan dhib baan ka soo marna annagu. Dalkan isbitaalladiisii standardka ahaa oo dhaqaatiirta ugu fiican baan haysanay, isbitaallada ugu fiican baan haysanay, waxaa laga dhigay maxay xeryo qaxootay noqdeen. Intii hadda dowladnimadu isbedelaysay waa xaaqan weyne, hal isbitaal waa wanaagsan weyne. Corona korkeega ka dhacay, waa la ogaa wixii dadka qabsaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna waa noo fududeeyey, dowladduna waa dadaashay, waa dadaashay, shaqay qabatay, wax la taaban karay qabatay. Aniga waxaan qabaa dowladihii badanoo isbedelahayay midna dhaliil gaara ma saarahayo oo mid walbaa wacyigeeda iyo wakhtigeeda ku shaqaynaysay, laakiin hadda dowladdan shaqaynaysaa horumar bay ku tillaabsatay. Waxay ugu tillaabsatay caalamku markuu shaqaynayo standard buu ku shaqeeya, waxyaala loo baahan yahay jiro oo lagaa raba inaad samayso. Bangiga adduunka waa noo soo laabtay markii la ogaaday inaan standardkii aan wixii nala ka rabay aan samaynay. Waa lay necab yahay, waa lay maxay tahay, ma lay siinayo, kuma shaqaynaysa. Bankigu wuxuu ku shaqeeyaa system. Systemka markaad soo bixiso, scorekaas aad timaado, markaasaa maxay tahay aad ummadda la mid noqonaysaa. War ummadda inaan la mid noqonaan rabnaa, war caafimaadka inaan ummadda kala mid noqonaan rabnaa, war accountabilityga inaan kala mid noqonaan rabnaa, electionka inaan kala mid noqonaan rabnaa.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo madaxweynaha dalka. Ilaahay ha sharfo. Horta annaga madaxweynuhu siduu u samray, siduu wakhtigiisa u qaatay, si ayadoo waxaan uha lagu samaynoo fiirinayno oo inta dhegta uusa dhegta u darin ou shaqadiisu qabto baarlamaankii uga hadlay, horta ugu hambalyaynayna madaxweynaha. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, Ilahay in abaalkaaga ha gudo. Taasi waa madaxweynaha. Tan labaad, annaga 50 sano waxaan sugaynay oo 50 sano aan sugaynay ayaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba ku dhawaaqeen, oo ah qof walba inay codkeeda la baxdo. Annaga waxaan ku faraxsannahay inaan codkeenna la baxno. Qof kastoo Soomaaliya, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr dadka ku noolina waxay rabaan doorasho xaqa inay galaan.
Qof kastaba, qof kastaoo naga mid inaynu codkiisa dhiibto oo meesha uu rabo uu ku rito. Marka taasaanu maantay gabdhahaana u soo baxeen marwooyinkan sharafta leh, dadkas dalkaana muddo dheer dhib badan ka soo maray. Meesha hadda dawladdu degan tahay iyo baarlamaanka iyo gabdhahan waa gabdhihii xaqay ee waxaan waa ka bixiyey ee dhibaatadan waa ka maray. Marka annagu maanta aad iyo aad aan u faraxsannahay, runtii farxad weyn baana haysa. Gobollada gabdhaha Soomaalida oo joogana kulligood way faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin qof kastoo gobollada jooga wuxuu warkaaga bilaabayaa: anigu codkayga ma la baxayaa? Codkaagaad la baxee. Qofku markuu xaqiisa codkiisa la baxo, wax u dhimana ma jiraan. Madaxweyne, adigay prime ministerka waan kaga mahadnaqaynaa. Ilaahay aqriya adduunba hayda sharfo. Baarlamaanka sharaf kale oo cis kale oo sharci dejiyaalka ah oo shacabka Soomaaliya wakiilka ka ah, waxaan leeyahay baarlamaanku ku xisaabtama inaydan shakhsi ahayn oo dadka nin kastoo baarlamaanka gabar kastoo fadhida inay shacab wakiil ka tahay, oo dalka Soomaaliya maanta dadka sharciga dejinaya aad tihiin oo shacabka soo wakiilka ka ah oo codkooda ku hadlahayay. Maanta in laysku qabsado wixii shalay aan raadinayno oo idinka laftiinnu aad raadinayseen oo Soomaaliya qof kasta ilaad doorasho xaqahaan rabnaa, waa maanta in laysku qabsadaa runtii wax xaaraan. Marba haddii muddo dheer aan lahayn kulligayaba waxaan rabnaa doorasho xaqa, in maanta doorashadii laga soo horjeesto oo dadka qaar ka yidhaah saas ma ahan doorashadu, waa xaaraantaas. Annaga doorashada qof walba sanduuqa halkaas oo dhighayaa, qof walba qoftay rabta ha doorato. Qof la jujuubaa ma jirto, qof la qasbaa ma jirto, qof walba qofka uu rabo ayuu dooranayaa. Waa xaq, waa wax adduunka wax looga doorto. Wax alla waxa adduunka ku annaguna aan dhinaceena ka gelaynaa. Annagu waxaanaa dad caqli leh, dad maskax leh, dad siyaasiyiina waxaan nahay. Waa ognaa qoftaana anfacda, waana ognaa qofkaana anficin. Yaa la qasbaa oo laleeyahay qoftaan dooray? Ma jirto, waxaas ma jirto. Qof walba qoftay rabta ayay dooranaysaa. Barqacada halkaa la dhigaa, qoftaad rabta sanduuqeeda magaceedaa ku qoran ku rido. Yaa ku dilaa? Yaa ku haysta? Yaa ku qasbaa? Cidna. Marka anu waxaan ku tali lahaa dowladda Soomaaliyeed oo sharaf kale iyo baarlamaanka sharaf kale inay maanta wixii ka dambeeya ayan laysku qabsan doorashada. Doorashada waa midaan muddo dheer sugayna, waa midaan 50 sano sugaynay. Maanta haddii doorashadii Ilaahay hawada ka keenay oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaankuba isku raaceen, da wixii kaloo noo dhimana waa maxay? Waa gardarro inaan hadalnoon dhahno doorasho ma rabno, doorashadu waa saas oo laga hadlaa. Aniga runta ilama qumana, aada ila xun tahay. Annaga doorashaan rabnaa, madax bannaaniyaan rabnaa, xornimaan rabnaa, qofkaan rabnaa inaan dooranaan raalli ku nahay. Waxaan raalli ku naho gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed inta caqliga oo caqliga la saaxiibka ah waxay raalli ku yihiin maanta in doorasho xaq uu dalkan ka dhacdo, qof walba qoftay rabta inay doorato.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, aan idhaahday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxay sheegtay in deegaanada maamulka Hirshabelle uu ka arrimiyo uu ka mid yahay deegaanada Soomaaliyeed ee sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixin arrintaas la xiriirtay waxa uu inoogu soo diyaariyey magaalada Balcad.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Cabdulle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee cudurka COVID-19 ee deegaanada Hirshabelle. Waxaana wasiirka uu sheegay in deegaanada gobolka Hiiraan iminka uu ku sii faafayo cudurka coronavirus, waxaana bulshada ku nool deegaanada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda ay wadaan maamulka gobolka Hiiraan.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Wadani iyo SNTV. Runtii waa idin kaga mahad celinaa waktigan qaaliga ah. Intaas kadib, runtii shirkeena jaraa'id maanta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan xaaladda caafimaad ee ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan cudurkan faraha baan ku hayo adduunka ee COVID-19. Marka hore haddaan si guud u dulmaro xaaladihii soo cusboonaaday maalmihii na soo dhaafay, runtii waxaa jiraan kiisas deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle laga soo confirm gareeyey, khaasatan maalmihii lasoo dhaafay.
Runtii taasoo aad moodo cudurka in uu kusii faafayo gobol si gaar ah gobolka Hiiraan, khaasatan degmooyinka hoos yimaado ee gobolka. Runtii waxaa jiro cases maalinta shalay ee lasoo confirm gareey wasaaradda caafimaadka federaalka runtii ay baahisay, sidaad wada arkaynaybo. Waxaa jiro laba case oo runtii laga soo confirm gareeyey cases ama testii aan qaadnay dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle deegaanada, yani khaasatan degmada Buulo Burde. Intaas kadib runtii cudurka saan hore u sheegnaybu wuxuu kusii faafayaa degmooyinka si khaas ah. Si guud waa dowlad goboleedka Hirshabelle ugu jira, laakiin wuxuu runtii aad, maxaa la yidhahda, ugu sii badanayaa dowladda, yani aan idhaahday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo degmooyinka hoos yimaada. Intaas kadib waxaan rabaa runtii in aan dadweynaha reer Hirshabeelle ugu baaqo ama halkan aan baaq uga diro, oo kaasoo runtii ah mid mar walba aan kusoo celcelino ka madaalayno, oo runtii waa shaqadii noola idmaday, taasoo ah runtii in cudurkan aan la dhayalsan oo jiro. Runtii ayna wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaan degmooyinka hoos yimaado dowlad goboleedka ay wacyigelin ka wado.
Hadalkan wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar Cabdulle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya kiisas ay soo bandhigtay ay ku jireen laba kiis oo laga soo sheegay maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Willmar oo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa saameyn ballaaran waxaa ku yeeshay cudurka COVID-19, ha ahaado dhinaca ganacsiga iyo waxbarashada bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintan inooga soo diray dalka Mareykanka.
Halkan waa magaalada Willmar, waxay ka tirsan tahay gobolka Minnesota, waxayna 95 mayl u jirtaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay. Soomaalida ku nool waxaa lagu qiyaasaa 3000 ilaa 4000. Waxay ku leeyihiin ganacsiyo badan, waxayna ka qayb qaataan arrimaha bulshada. Axmed Fawsi Ismaaciil waa agaasimaha hay-adda isku xidhka arrimaha bulshada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CIC, isagoo bahda caafimaadka ay garbihiisa fadhiyaan, wuxuuna warbaahinta qaranka Soomaalida uga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaalida ku nool magaalada Willmar iyo weliba saameynta xanuunka COVID-19.
Magacayga waa Axmed Fawzi Xaaji Ismaaciil, waxaan ahay agaasimaha hay-adda CIC, hay-adda ka shaqeysa arrimaha bulshada. Magaalada Willmar waxaa ku nool Soomaali aada u badan. Soomaalidu waa dadka labaad ee ugu badan magaaladan. Tir ahaan magaaladan waxaa ku nool 20 iyo dhowr kun, 25,000 oo ruux. Soomaaliduna waxay ka tahay 20% markii loo fiiriyo. Xanuunkan markuu bilowday, dadkii saameynta ugu badan lahaa ee aada u saameeyey waxay ahayn ummadda Soomaalida ku dhaqan magaalada, waayo ummadda waxay ka shaqaysaa shaqooyinka xanuunka lagu kala qaado, sida warshadda hilibka, meelaha lagu adeegto, dukaamaha waaweyn. Taasna waxay sababtay in dhaqso ay isku gudbiyaan. Waxaa kaloo meesha ku jira dad waxaa weeye iska dabaqadooda hooseyso oo guryahooda isku dhow yihiin ama faamilo ballaaran oo isla wada degan. Taana waxay sababtay marka inuu xanuunka si dhaqso ah u fido. Taasna waxay galaafatay Soomaalida inay noqoto magaalada dadka ugu badan ee xanuunkan uu saameeyey. Dhinaca dhaqaalana aad buu u saameeyey oo Soomaalida waa dad ku tiirsan shaqada xoogga ama muruqmaalka. Xanuunka markuu bilowdayna dad badan ba waxaa lagu khasbay shaqadoodii inay kuidaan ama ay ka joogsadato, oo dhaqaale ahaana saa uu u saameeyey.
Maxamed Cabdulaahi Faarax wuxuu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee wakhtiga badan ku noolaa magaalada Willmar, wuxuuna ka warramayaa saamaynta xanuunka COVID-19, wuxuuna sheegay inay qaateen taladii waaxda caafimaadka oo maanta ay soo baxeen, isagoo sheegay in dadka waaweyn ay u nugul yihiin xanuunkan.
Waxaadna su'aasheen magaalada marxaladda ka jirta iyo cudurkan xun ee adduunka saameeyey siduu u taabtay baan ugu.
Cabdixakiin aad buu umahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo si toos aad ugula socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa halkaa kusoo gunaanadaya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Daadir Haaruun iyo Nasre Cabdi ayaa dhinaca kameradiga caawinaya. Barnaamijka intuu socdayna Najiib ayaa iyo farsameyn. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmi naxdan leenahay, sidaa iyo nabadgelyo.